Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Banaadir Channel, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaa weli isa soo taraya khasaaraha ka dhashay madaafiic lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkani ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen shan kale oo dhammaantoodba shacab ahaa. Mid ka mid ah madaafiicda ayaa waxa uu ku dhacay xaafadda UNICEF ee degmada Xamar Jajab, waxaana waxyeelo xoogan ay ka soo gaartay qoys deggan halkaasi. Laba ka mid ah carruurta qoys danyar ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday madaafiicdaasi oo mid ka mid ah uu ku dhacay gurigooda. Hooyada qoyska oo la hadashay telefishinka Universal ayaa sheegtay in gabar yar ay uga dhimatay, wiilna uu uga dhaawacmay madaafiicdii lagu garaacay magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan weerarkani lagu qaaday magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale tiro hoobiyaal ah lagu garaacay nawaaxiga madaxtooyada, iyada oo mid ka mid ah uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay qof ka mid ah howlwadeennada tiyaatarka. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale madaafiic ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkaasi waxaa ka sii horreeyey mid kale oo isna lagu qaaday garoonka Aadan Cadde, oo isna madaafiic lagu garaacay xilli uu ka soo degayey ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada Muqdisho, kadibna dib uga laabtay. Waxaa kale oo xigtay weerar kale oo hoobiyayaal ah oo Al-Shabaab ay ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo isna geystay khasaare kala duwan. Dhammaan weeraradani ayaa ku soo aadaya xilli haatan dowladda Soomaaliya ee dagaal adag kula jirto khawaariijta, isla markaana la isku hayo furimaha hore ee dagaalka. Kooxda ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoogga saaray Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaallo xooggan, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano u dhodhow magaalada Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Lafoole, Xaawo Cabdi iyo dhinaca waddada aadda degmada Balcad.
Waxaana degna waa iska xabaalsanay, labada cunug aabahooda iska haystay, waa loo rafaaday. Haddana alxamdulilah shan gabar ii karo. Walaa saaka ilmaa labada cunug dugsi baan u dirsaday, qaracaan wax iska qabsay wadadaano xaafadeyna. Markaas hal gabaraa dhimata, wiilkan isbitaalka uu jiraa.
Wiilka xaaladiisa waa hadda?
Walaahi ma sheegi karo, walaa wiilka naftiisa walaa waa kasoo tagaan, wiilka moodkeedaa soo raacay.
Haye, intee u socdeen xilligii uu wax ku dhacay Hoobiyaha?
Dugsiyaa loo socday. Dugsiyaa u socday ciyaalka.
Haye, sidee noqotay adiga bal xaaladaas markaa maqashay?
Walaahi waa ana xabee walaahi. Wali aan ku dhahay anaa nacsanaa ku sheegaa baasanaa.
Haye, si guud bal maxaa kale idin soo gaaray?
Maya, walaahi hadda ii qarac jugtiisa adi nimankaa ku jiraa jirna. War labadii cunugaa ku dhahay, afar cunugaa dhala, labada cunug kalaa ku dhahay anaa waa.
Intee jiraan labada cunug kale?
Mid tawa mid intoonaas weys waay.
Haye, meeqa jir camal ay ahaayeen?
Gabadha 12 jir waay, wiilka 13 jir waay. Had gabadha iyo geeriyooti, wiilkan istaalo jira 13 jir waay.
Marka si guud khasaara oo idin soo gaaray maanta?
Labadaas sida cunug khasaar weyn aan gaartay.
Haye, see dareemay maanta?
Xanuun saa'id badanaa dareemay.
Haye.
Aabood xamaali u ahay, walaa isbitaalku jira. War cunugiyaaba wax daawada loo bixinaa ma haysano.
Haye.
Moodkan waa karfan oo cunug la duwayaa ma laha. Waa loola yaabiyaa.
Haddaba si guud sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale khasaaraha guud ee dadka soo gaaray iyo sidoo kale carruurta soo gaaray ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa.
Waraa dhib badan yihiin dad badan. Ilaa hadda waxaa goobjoog ku heenaa saddex qofood, hal dhimatay, hal dhimatay iyo laba dhaawaca. Waxaad meesha goobtaas ka qaadna.
Meeqay ahaayeen hoobiyaasha soo dhaceen?
Waa hal hoobiyo.
Haye, dad kale oo ay wax ku soo gaareen ma jiraan?
Waa qalqal xaafadda waa iska gashay oo ummadda waa isku imaadeen, qalqal weyna xaafadda waa gashay. Kabacdi dhaawacaana la kala qaaday, gabadhan mid ahaan noogu keenay.
Gabadha iyo wiilka imise jir ay ahaayeen?
Waa 13 jir iyo 8 jir waa.
Waa marka hadda gurigan hadda aad joogno oo kale, dadka yaa wax ku noqdo gurigan?
Waa xaafadan hadda ku dhex jirna, waa meel qaxooti ah oo deegaan ayna qaxooti ah, qaxooti iska degan, dadka wax ku noqdeen qaxootiga waa.
Meeqa qof waa markaa dadka gurigan degnaa oo wax ku noqdo?
Wiil iyo gabar.
Wiil iyo Midna
iskoo isku aaba ah.
Maxaa u tahay?
dhaawac waaye, midna gabadhana way dhimatay.
Aniga dariska baa ahay, xaafadda kasoo horjeedaan deganahay. Marka qofka ilmaha dhalina waa aqaanaa, Nuur Xabashi waa lalahaa, nin wax iska haysta maa, nin masaakiin ah oo gaargacan iska wato.
Marka labada cunug meeqa sano jir waa daadkooda?
13 jir ilaa 8 jir waa.
Hoobiyahan dariskeenu kusoo dhacay. Hadda isbitaalkaa ka imaaday. Saddex cunugaa wax ku gaartay, laba walaale ah iyo hal oo gooni oo dhinacaan ka imaaday. Dugsiyeenu sii socdeen. Hadda gabadha meed waa, wiilkana isbitaaloo ku jiraa, labada lug iyo gacantaa wax kasoo gaaray.
So see waa xaaladda wiilka macnaha
Emergency, qolka emergencygaa la geeyey. Gabadhana meedba waaybo, masaakiimaa qaxootiya degan yihiin.
Marka laga soo tago labadaas qofee, saddex labada qof ee dhimatay, halka wiil ee dhaawac ah, burbur maa jiro oo xaafaddu gaarsiin?
Guriga oo ku dhacay iyo dugsiga ilmaha oo waxyar gaaray oo iyagan dhinacan laga keenay oo wax gaari leewaa.
Dugsiga waa hoobiyaha wuu gaaray miya?
Fariirka oo daaq oo dhulka oo kasoo baxay dhagaxa aa gaaray.
Ilmaha xilliga hoobiyaha uu ku dhacayay dugsiga may u socdeen?
Wiilka kale oo dhinacaas ka imaaday woo kici, way israaceen, marka socodkee ee laabanayeen oo ku dhacay.
Madaxweynihii dalka ugu sarreeyay hadduu furmaha jiifo, meelaan ku fadhina ma joogno. Maantana Soomaaliya o dhan waa idin nacda, sifayntiina iyo dabargoyntiina noo ballan.
Weli waxaan ku jirnaa howlgalkii ciribtirka kooxda ee khawaarijta Al-Shabaab ee banaystay dhiigga muslimiinta. Halkan howlgal waxaa uga jira ciidamada xoogga dalka, kuwa ilaalo shacab xulmoodiinka degmada Baxdo iyo kuwa xaqdirarka ee deegaanka. Waxaa garabkayga fadhiya taliya Mahad Cali Cismaan oo ka mid ah ciidamada ilaalo shacab ee culmoodiinka degmada Baxdo. Bal taliya Mahad, soo dhawow, waa kuma Mahad Cali Cismaan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, wariye Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mahad Cali Cismaan waa ninka halkan fadhiya aad u jeedaan hawdkan ku jira.
Ilaa shalay ilaa maanta waxaa la waday howlgal lagu bacsanayo kooxaha nabadiidka ah ee gobolkooda dhacaya khawaarijta Al-Shabaab. Bal howlgalkani maanta halkuu maraya?
Aad ayaa u mahadsan tahay. Shalay ilaa daraad ilaa maantay waxaan sifayn ka wadnaa ee howlgal deegaana ku beegan koonfurta degmada Baxdo ee ilaa 50 ilaa 60 u jira degmada Baxdo, Cali Caynte, Jiri Qaale, Heedfuul, ilaa deegaanaba ilaa Samakaab. Intaasaan xoreyn ka wadnaa iyo sifayn amnigooda la seefayo ilaa shalay. Marka meel fiican ayay noo maraydaa. Meeshaan waxaa degan deegaanadan hadda aan sheegaya dad deegaana oo hubaysan oo iyaguna u diyaar ah inay khawaarijta iska xoreeyaan. Annaguna haddaan nahay ciidanka ilaala shacab ee fadhigooda degmada Baxdo, waxaan habeen iyo maalinba la joognaa duurka dadkaas ee iyaguna isku xilqaamay inay khawaarijta iska dulqaadaan. Marka hadda eriyadan aan ku sugana, deegaanadan waxaa deris la ahay oo dagaala ka socda hadda maalmo dhoweed khawaarijta Al-Shabaab. Shalay sidoo kale waxay soo handadeen oo ay arbushaad ku sameeyeen dadka degan deegaankan. Sidaas ayaan kusoo gaarnay. Haddaan carrada nimidna aan is aragnay, Ilaahay fadligiis waxay u cararnay ilaa Xiin Dheere. Marka hadda eriyadan waa safe, annaga unbaa joogna iyo dadka deegaanka, waana safe.
Bal door maxay ka qaateen ciidamada ilaala shacab ee degmada Baxdo tirka kuwada kooxaha khawaarijta Al-Shabaab?
Aad u mahadsantahay. Ciidamada ilaala shacab ilaa 10 sano ayay ka howlgelaya deegaanadan oo khawaarijta ay dagaallo kala duwan kula galeen. Ilaa iyo dhul aan koobnayn ayay seefeen oo khawaarijta ka kiciyeen. Ilaa haddana waxaan daba joognaa, hadda waxaan area waxaan joognaa Hanlabile. Si la ogyahaba saldhigyo badan ayay areadan ku leeyihiin, sida meesha leeda Godshilin oo kale iyo dhinaca Baaldheer, ilaa dhowr talisay ku leeyihiin. Waxaasoo dhan hadda maalmahan Ilaahay ayaa noo fududay inaan ka kicino oon ka reexno dalkan oo hadda xor uu ka yahay.
Sida og tahay, dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgallada lagula ciribtirayo kooxaha naflacaariga ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Maxaad ugu mahad celinaysaa ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudarka deegaanka?
Awalan, Ilaahay subxaana wa taala ayaa u mahad celinaya. Marka xiga waxaan u mahad celinaya, halkan uga mahad celinaya madaxda Soomaaliya ee ugu sarreeyo madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda Galmudug ugu horeeya madaxweyne Axmed Axmed Kaariye Qoorqoor, oo si wada jira howlgalkan ugu dhawaaqeen in khawaarij dalka laga sifeeyo. Waxaan ognahay maantay dagaal ba'an oo xoreyn sifayn ah in khawaarij lagula jiro, go'aanna madaxda Soomaaliya iyo shacabkeedu ay ku qaateen khawaarij maanta in dalka laga xoreeyo. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Sidaan ognahaba, madaxweynaha Soomaaliya hadda maalmihi lasoo dhaafay furunta wuxuu u joogay dalku siduu ku xoroobi lahaa. Hadda waa la dareemi karaa madaxweynihii dalka ugu sarreeyay hadduu furmaha jiifo, meelaan ku fadhina ma joogno. Jaanisayna noo tahay haddaan nahay ilaala shacab, jaanis weyna noo tahay oo aan raadinaynin. Marka alxamdulilah, sidaas darteed waa ka faa'iidaysanaynaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee meel kasta ka socda hadda, sida Hiiraan oo kale, Hirshabeelle guud ahaan iyo ilaa Jubbooyin ilaa Puntland howlgallada ka socdana aad iyo aad ayaa u bogaadinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada isteedyada ee ka wada xoreynta. Annaguna dee kaalintan ka qaadayna aadan ugu faraxsanna.
Maxaad baaq u diraysaa kooxaha naflacaariga ah ee khawaarijta Al-Shabaab?
Kooxaha naflacaariga ah hadda baaq gooni u diri maayo. Waan isnaqaanaa, waan is ognahay.
Xabadaa noo ballama insha Allah. Hadday wax galaan furmaha ay joogaan ayaan maalin walba tagnaa, iskana hor nimaad. Baaq kale u jeedi maa, waxaa noo ballama xabadaa noo ballama insha Allah. Dalkana waa laydinka xoray doonaa. Maantana Soomaaliya o dhan waa idin nacda. Soomaaliya awal hadday jiri jireen wax idin rabaa, hadda wax Soomaaliya ka rabaa khawaarij lama arko. Shacab iyo dowlad waa la israacay, ayaga unbaa duurka ku jira bis oo meela looga soo wada jeestay. Alxamdulilah, inta kasoo horjeedaan ka mid nahay oo in badan kasoo horjeeday. Jaanis weyn iga noota insha Allah, sifayntiina iyo dabargoyntiina noo ballan.
Ciidamada ilaalo shacab ee culmudiinka degmada Baxdo howlgalkuma halkan uga egyahay mase way sii wadi doonaan?
Mahadsanta. Ciidamada ilaalo shacab ee ka shaqeeya degmada Baxdo ilaa 10 sano ay ku jireen xoreyntan Soomaaliya. Inta meel ka mid a khawaarij daaqa ku tahana ma day doono. Meel kasta iyo meeshii aan uga dabageli karnaan uga dabagelina insha Allah. Waana daba joogna, sidaan u daba joogaynaa. Guulo badanna Ilaahay guulo badanna waa ka gaarin. Ilaahay subxana wa taala ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsanta.